Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawlii. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale marka laysku keen soo celiyey. Ilaa subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iskale. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmatulislaam, alxamdu lilaahi nicmatuliimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, ashukru lilah. Soo dhawaada walaalaha igu qaaliga ee kheerka jecel. Ilaa subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteena ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyada ha u waasiciyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi fillaah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan la imaana Allah inooga dhigo, maalin in badan aan Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa solosiinta iskale, Allahna solosiiya, xaqa ha nagu sugo. Aamiin. Axbaabi fillaah, soo dhawaada dhammaantiin. Waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Maanta waa maalin Jimca, waa maalin aad iyo aad u fadli badan, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala allahu calayhi wasalam. In badan aan ku salina nabiga calayhi salaatu wasalaam. Naftiina iyo naftayda oo ku boorinaya axbaabi fillah, nuurka labada wiig suuratul kahfina ha ilmaamina, ka faa'iideyso. Saacatul ajiibada ku jirta maalinta jimcadana Ilaahay subxaana watacaala u sheego wax walbo dhibaato ku haysata iyo wax walba oo humuum ah, wax walba oo riyooyin ah rabti inuu Ilaahay subxaana watacaala kuu rumeeyo. Soo dhawaada axbaabi fillah. Waa qisaskii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, nimcooyinkii, kheyraadkii, farxadaha ku jira dhammaanteen waa wada ogsoonnahay, in badan baa kasoo hadalnay. Ilaahay subxaana watacaala baana amray. Maasha Allah, ajar iyo raxmado iyo raxmadaha Ilaahay subxana wataala darajada ku koryeelayaa. In badan aan ku salina nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisada ugu horeysa walaalaha qaaliga maanta aan soo diyaariyey waxaa ka sheekeynaya wiil. Wiilkan wuxuu yidhaahday: shaqo la-aan baa igu dhacday buu dhahay, muddo dheer ayaan shaqo la-aan ahaa. Markaan bartay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xawqalada aan 2 bilood waday oo aan laasimay, Ilaahay subxaanahu watacaala markaan wuxuu yidhaahda aan dhammeeyana, Ilaahay subxana watacaala ayaan baryi jiray, wardi ayaan ka samaystay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu iigu fududeeyey inaan helo shaqo, shaqadaas oo aanan ogeyn sida iigu soo gashay buu dhahay. Waxaa dhacday buu dhahay, waxaa isoo wacay qof, wuxuuna igu yiraahday: waxaan nahay shirkad heblaayo, waxa maxaa sheeg waxaan maxaa sheeg naloo sheegay inaad shaqo rabtid, shirkadaas oo wuxuu dhahay wadanka aan joogo shirkadaha ugu shaqada fiican ah ayaan ka helay buu dhahay. Waraqahaaga keensuu i dhahay. Ninkii waan geystay buu dhahay. Alxamdulilah, Ilaahay shaqadii wuu ii fududeeyey oo waan ku degay buu dhahay. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale. Arrimahaygii oo dhan Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan u dhiibtay, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaana ii fududeeyey. Ilaahay subxaanahu watacaala arrimo badan ayuu saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iigu fududeeyey intii aan waday buu dhahay. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa nimco, ha laga faa'iideysto. Qisada labaad walaalaha qaaliga, gabar baa iyadana ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tiri: xanuunka kansarka ayaa layga helay bay tiraahday. Waan murugooday bay tiri, ehelkaygiina way murugoodeen. Ilaahay subxaana watacaala ayaan u laabtay, waxaan bilaabay dikriga saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, aad ayaan u badsan jiray. Markaan maalmo waday bay tiri saliga nabiga, murugadii Ilaahay subxaana watacaala uu iga qaaday, oo waxay tiraahday dhibaatadii iyo murugadii iyo naxdintii aan cudurka ka naxay Ilaahay subxaana watacaala way iga saaray oo way iga baxday, alxamdulilah. Maalmo kale markaan wadayna Ilaahay subxaana watacaala wuu ii caafiyey xanuunkii iyo waxay tirahda kaarkii igu hayeyna Rabbulcaalamiinku wuu iga dulqaaday. Markii aan dhakhtarkii ku laabtay oo laygu celiyeyna baaritaankii waa layga waayay cudurkii bay tiri. Cudurkii xumaa Ilaahay baan ka magangalnay, intuu hayana Allaha ka caafiyo. Maasha Allah, waxay tiri saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa cajiib runtii, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa ayuu igu caafiyey. Uma waxay tiri saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisada saddexaad walaalaha qale, wiil baa ka sheekeynay. Wiilkan wuxuu yidhaahday: dhib ayaa dhacay buu dhahay, wadankaygina maana joogin, wax dhib ayaan sameeyey buu dhahay, wadan aan kale oo wadankayga ahayna waan joogay buu dhahay. Booliiska ayaa macnihii lay hor keenay, booliiska ayaa lay dhiibay. Markaan dhibkii sameeyey anigii ayaa waxa igu dhaceen, aniga ayaa waxa iga dhaceen buu yidhaahday xagga macnihii dhibaatada anaa geystay buu dhahay. Wuxuu dhahay booliiska intii loo yeerayay, intii booliiska haysteen la hadlayay, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam afka kamaana qaadin buu dhahay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu saqiray, askartii way isii daayeen.
Qof waxay tiraahday anoo kala ah, buu yiraahday, oo wadanka aan u dhalan, wuxuu yidhi ama lacag tiro badan ayaa laga qaadaa ama wuxuu dhahay xabsiga ayaa la dhigaa, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa iyo fadliga, wuxuu dhahay, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu Ilaahay igu badbaadiyay, alxamdulilah. Qisada afraad, axbaab fillah, waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhan waxay tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaan daa'imay waxaan u niyooday, bay tiri, guur wanaagsan inuu Ilaahay subxaana watacaala igu siiyo in aan ku helo. Alxamdulilah, 2 bilood markaan waday, maalin kaste 2000 ayaan la imaan jiray. Siiqada caadiga iyo siiqada Ibraahimiyada waa isku dari jiray. Alxamdulilah, maanta ayaa laysoo doonay, bay tiri. Qisada maalintaas ay soo qortay, wiil wanaagsan, qurux iyo maal iyo diinba Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey oo ka muuqato, alxamdulilah, oo nin wanaagsan ah ayaa isoo doonay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa owlaad baariya oo wanaagsan ayagana, insha Allah, ayay tiri. Qisada shanaad, walaalaha qaaliga, iyadana wiil baa ka sheekeynaya. Wiilkan wuxuu dhahay, waxaan ahaan jiray, buu dhahay, dadka dabeecadda qallafsan ayaan ahaan jiray ee mar walba xanaaqa, shaqooyinka, asxaabta, dadka ehelka, kulli waan, wuxuu yidhahay, waan isdagaali jirnay, waan isku dhaci jirnay. Kadib waxaan bartay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xaalkayga waa isbedelay. Xataa dadkii horay ii yaqaanay waxay dhahaan, maasha Allah, waad isbedeshay, shaqo fiican baa helay, waan degay shaqadii, asxaab baan yeeshay, ehelkayga way jecel yihiin. Waagii horena waxaan ahaa qof layska ilaaliyo oo mar walbana shaqooyinka laga eriyo ayaan ahaa, buu dhahay. Ilaahay ayaa mahadda iska leh, Rabbulcaalamiinka ina siiyey saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Runtii saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ka helay deganaasho, qabow, dabeecadii Ilaahay subxaana watacaala iigu qurxiyey, Ilaahay subxaana watacaala i dejiyey. Ma xanaaqo, ma murugoodo. Awalna waxaan ahaa, buu dhahay, qof xanaaq badan, mar walba wax yar ka kaca ayaan ahaa. Ilaahay baa mahadda iskale, Rabbulcaalamiinka ina siiyey. Aan ka faa'iideysan, axbaabi fillah, qisooyinka shanta qiso axbaabi fillah soo diyaariyey maantay. Maasha Allah, ka faa'iideysta saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maanta oo aan jimco ah aan badsano. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, maalinta jimcada badiya saligayga, waa laysoo bandhigayaa. Weliba waxaa lagu dhahayaa, rasuulka Ilaahayo, waxaa ku salaamaya hebel hebel, adiga waalidka, baarinimona way kuu tahay, maasha Allah, adigana ajirkaaga ayaa leedahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuu kaa qaadayaa salaanta, wuu kaa radinayaa. Maxaa ka qiimo badan, walaalaha qaaliga? Maasha Allah, tabaarakallah, rasuulkeena khayru khalqillah inuu salaanta kaa qaado waa wax aad iyo aad u qiimo badan. In badan aan ku salina Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qof kasta oo muraadle, Ilaahi subxana watacaala muraadkiisa uu sahlo, oo ugu horeyso cibaadada iyo camalada wanaagsan oo Ilaahay subxaana watacaala la hortagayno. Insha Allah aan ku dadaalna, axbaabi fillah. Ilaahay subxaana watacaala kheyrka hana waafajiyo, xaqana hanagu sugo dhammaanteen. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aniga ayaa kusoo laabtay. Qofka raba kooraskii arrimaha qoyska iyo barbaarinta ubadka, hadda ka hor aan idiin soo geliya Macalin Fartuun, dib ayaa loo bilaabayaa. Walaalkii u baahanee raba inuu ka faa'iideysto kooraska, kooras qiimo badan ayuu ahaa. Waxaad baranaysaa arrimaha qoyska iyo waxyaalaha la xiriira, sidoo kale awlaada iyo waxyaalaha la xiriira. Insha Allah ka faa'iideysta, axbaabi fillah. Lambarka gabadha maxaa sheeg iskale kooraska halkan baa idiin soo saaraya hadduu Ilaahay idmo. Ka faa'iideysta, axbaabi fillah. Maasha Allah, waa cilmi, cilmiga nuur weeye, jahliguna waa madow iyo dulmi dulam. Insha Allah ka faa'iideysta. Ilaahay subxaana watacaala khayrka hana waafajiyo.